Madasha Shacabka oo daawadayaasha ay nagala qayb qaadanayaan, islamarkaasina araahdooda iyo fikradooda ay halkan kusoo gudbin doonaan. Lambarka shaashada ka muuqda ayay daawadayaashu nagala soo xiriiri karaan si barnaamijka ay uga qayb noqdaan. Daawadaha ugu horeeya ayaan soo dhaweynayaa, nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka ka qayb qaato islamarkaasina nala falanqeeyo qodobka miiska saaran. Halow, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad joogteed?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waxaan joogaa Nairobi.
Waayahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi, adiga iyo Soomaalida ku dhaqan Nairobi galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Soo dhawow mar kale. Bal doorashada Hirshabeelle iyo hanaankay u socota ka waran.
Helo, asalaamu calaykum, waan ku maqlaa walaal.
Aad baan kuu maqalnaa. Doorashada Hirshabeelle iyo qaabkay u socota ka waran.
Walaal, doorashada Hirshabelle aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay, si jawi fiican baynu ku socotaa. Inkastood moodo in muxuu ahay sidii ka duwan sidii kuwii ka horreeyay oo u dhaceen ay u socoto, haddana aad jawi qurux badan bay ku socotaa. Aad baan u taageersannahay, sidaasoo kalena soo dhaweynaynaa dadka doorashooyinka jujuubanaya ee dadka khaaska ah muxuu ahay u xirxiranaya kuraasta inay furfuraan oo waddanka horumarkiisii laga shaqeeyo, in la tuso dadka caalamka inaan waddan dimuqraadiyadoo la aamini kara mar labaad sumcaddii soo noqoto inaan noqono. Aad baan u jecel lahay.
Waa yahay, kuraasta iminka dhiman qeybta ay ka yihiin mas-uuliyiinta Tarsan iyo Dufle oo kale, bal ka waran kuraastaasi iyo loolanka iminka loo geli karo?
Loolan fiican waaye, loolan fiican. Tarsan inuu soo baxana aad baan u jecel lahay. Waa nin ka qayb qaatay 4 sano u dambeysay dib u dhiska waddanka. Aad baan u fiican, Tarsan baan taageersanay, insha Allah inuu ku guuleysto soo baxo mar labaad.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida wacan barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Daawadayaasha kale, saaxiibada barnaamijka ka qayb qaadanaya ayaan iyaguna fursadda siin doonaa si barnaamijka ay noogala qayb qaataan. Waa tahay, daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo daawade. Waayahay, daawadayaasha marka qadadka telefonka ay soo galaan waxaan ka codsanaynaa in ay iska damiyaan aaladda ay naga daawanayaan si inaga iyo iyaguba aan si wanaagsan iskugu maqalno. Halo, asalaamu calaykum. Magacaagii, halkaa joogto walaal? Halo.
Oo joogto degmada Howlwadaag, Muqdisho.
Waayahay, codkaaga kor u qaad adigoo mahadsan. Magacaagii, halkaad joogteen?
Barnaamij walaal, waxaa joogaa Xaliimo oo joogto Muqdisho, degmada Howlwadaag khaasatan. Barnaamijku waa la socdaa.
Waayahay Xaliimo, bal aragtidaada barnaamijka hore u gal.
Wallaahi abo, maxaa ku dhahaa, doorashada ka dhaceyso aqalka sare waxaa ka rajeyneynaa waa doorasho wanaagsan oo xorey xalaal waa loo jeedaa. Waxaa guul u rajeynayaa Ambassador Maxamed Nuur Tarsan oo wax badan waddanka kusoo qabtay.
Waayahay, loolanka socda marka aada eegto iyo doorashada hanaanka ay u socoto Hirshabeelle, ma la oran karaa waa xilligii loogu talagalay islamarkaasina si wanaagsan bay iminka u socotaa, ma la oran karaa?
Haa wallaahi, haddii loo eego walaal maamul goboleedyada kale aad bay isbedel waa ka jiraa leeyahay maamulka Hirshabeelle. Waxaan ka rajeynayaa dad oo dalkan dan inay soo saari doonaan. Waxaa si qaasa guul ugu rajeynaya Ambassador Dalsan, insha Allah.
Waayahay, waad mahadsan tahay sida wacan aad barnaamijka noogala qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha kale ayaan jaaniskooda iyaguna siin doonaa si barnaamijka oo maanta xamaasad gooniya leh ay noogala qayb qaataan, islamarkaasina aragtidooda ku aadan doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle ay noogala qayb qaataan, islamarkaasina nagula wadaagaan halkan si barnaamijka ay qayb uga noqdaan. Daawadahan markan, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacu waa Cabdullaahi Cali, kaala hadlaya degmada Hodan.
Cabdullaahi Cali, saaxiibada barnaamijka ayaad qayb ka tahay. Soo dhawow, galab wanaagsan aan ku leenahay.
Sidee u aragtaa doorashada iminka Hirshabeelle ka socota ee lagu dooranayo xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya?
Wallaahi niyahow, wax kasta horta lagu heshiiyo ooba xal ma taqaannaa lagu gaarayo waan soo dhawaynayaa, laakiin laftirkeedu waxaad u malaysaa sidii berigii hore la sheegay wax badan baa ka bedelmay. Waxaad u malaysaa madmadow badan iyo laaluush fara badan iyo jeeb gacangaris fara badan iyo inuu ka muuqdo ayaad aad ugu malaysaa.
Waayahay.
Nin ma taqaannaa lagu soo doortay jeeb lagu soo doortana inuusan dalka xal u keenayn waanu ognahay. Mideeda kale handadaada kama marna. Waxaan ognahay rag hogaamiye kooxeedii ahaan jiray oo ma taqaannaa tignika fara badan meesha geystay ayaa shalay kursiga ugu horreeyay ku soo baxay. Marka waxaanu u aragnaa ilaa shalay aniga Jowhar qaraabadayda dhooban shalay aan wacayay, waxaan lahaa xaalku xaggee marayaa, in cabsiyu jirtaa la ii sheegayey.
Waayahay.
Marka walaalow wixii aan rajaynaynay deganaan way ka muuqataa meesha, ma taqaannaa dardarsina wuu ka muuqdaa. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya xal Allah u keeno inta dadka kursiga hore ku soo baxay iyo dad lamida la dooranayo. Soomaaliya dowladnimo uma bisla.
Waayahay. Waayahay, annagoon cidna dabcan ataagaynin, laakiin waxaan rabnaa inaan ka eegno muhiimadda doorashada Hirshabeelle. Maxaad is leedahay way kaga gedisan tahay doorashooyinkii hore ka dhacay maamul goboleedyada lamidka ah Hirshabeelle?
Waxaanu is leeyahay kuwii hore waxay ahayn dhabarka taabad, wax tartamaba ma jirin. Hebelow soo istaag iyo hebelow soo istaag iyo waan tanasulay iyo waan ku salaamay baa lagu kala qaatay. Marka tan waxay uga bedelan tahay in masraxa la soo wada koray oo codadka la isweydaarsaday oo dhibca lagu kala haray ayay ka weydaaran tahay, oo qaabkii doorasho lagu arki jiray u eg tahay, oo sanduuq inta la dhigay codad la yeeriyey lagu kala badiyey ayay ma taqaannaa uga duwan tahay. Qaabkaas waan ku soo dhawaynaynaa, laakiin qaabkan kale oo ma taqaannaa doorashadii shalay 5 saac 4 saac inay bilaabatay la rajaynayey, xala 12-kii kadib ay bilaabatay, intaana aan dareemi karna waxa la maamulayay iyo waxay ahaayeen dhaliisheeday leedahay. Marka Ilaahay Soomaali dowladnimada ha fahansiiyo, dowladna ha u keeno abshir ah, ma taqaannaa xalkeenu meeshuu ku jirana Allah noo jiheeyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay, waan kaaga mahad celinayaa. Qaybaha farsamada ayaan jaleeci doonaa si aan ugu soo laabano barnaamijka, balse farsamo yaqaanka ayaa ii gacan haatinaya oo daawadayaal iyo sidoo kale saaxiibayaal badan, waa saaxiibo badan oo barnaamijka uu leeyahay ayaa qadka teleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Abuukar Afgoye walaal.
Waayahay Abuukarow, barnaamijka waad la socotay?
Waxaana doorashada aniga Jowhar aan leeyahay, Hirshabelle aan leeyahay, waxaan leeyahay mudnaanta koota soo bax Professor Cismaan Biid Dufle.
Waayahay, bal
Aniga taageero Cismaan Biid aan waay, maadaama waddanku wax fara badan soo qabqabtay dhakhtarkaasi.
hanaanka u socoto, waayahay, hanaanka ay u socoto ka waran bal doorashada, sidee u aragtaa aragti ahaan adiga?
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican ay u dhacday tii Hirshabelle, aada ugu qanacsanahay xalaytoo dhan dhalada markaan ka fiirsanayay.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Professor Cismaan Biid aan leeyahay guuleyso tan caawa.
Waayahay, aragtidaada waa kaaga mahad celinayaa. Saaxiibada kale ayaan siinayaa iyaguna qadka teleefonka ku jira si barnaamijka ay uga qayb qaataan. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaad daawanaysaan, TV-ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaanna waqti wacan ayaan idin leenahay, daawasho wanaagsan. Aad bay u soo buux dhaafinayaan daawadayaasheena qadadka teleefonka, isla markaasina iyaga oo doonaya in barnaamijka ay ka qayb qaataan. Daawadaha xiga aan siiya markan si isna barnaamijka uu qayb uga noqdo. Daawada soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaalkay, aad baa kuu sala Cabdullaahi uu tariika waa Garow aan joogaa.
Cabdullaahi, reer Galow Garowe, galab wanaagsan baan leenahay. Bal waxaad iiga warantaa aragtidaada ku aadan doorashada Hirshabeelle iminka ka socota.
Walaalkay, waa mahadsanta, waa soo dhaweynayaa, waana runtii ugu mahad celinayaa statekaas iyo hoggaankiisu dee sida hufnaanta leh ay doorashada hadda aqalka sare ay u bilaabeen. Bilowgeedii bay runtii inta laga dheehan karay sida ay runtii ay u ahayd mid maxaan ku leeyahay daahfuran. Marka inta kalena waxaan rajeynayay saas oo silamada inay u dhacdo. Marka waa ammaanaynaa, waana runtii rajeynayna inay maxaan ku irahdaa for example wanaagsan u noqdaan stateyada kale ee maanta jira, ma garata.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ah iyo fikirkaaga sidaad noogu soo koobtay, waan kaaga mahad celinayaa. Weli barnaamijka Madasha Shacabka ayay saaxiibadu daawanayaan, qadadka teleefonkana waa u furan yahay oo waa ay inagala qayb qaadan karaan. Markan aan soo dhaweeyo daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, magacaaga iyo halka aad joogto walaal. Waa tahay.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed iyo qaybta farsamada wiilasha aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Faadme Ibraahim Ismaaciil.
Waayahay, Maamo Faadumo Ibrahim, soo dhowow.
Aad baad u mahadsantahay Xasanow. Dee waxaa la yidhi, waxaad Soomaalidu tidhaahdaa, dhanaan mid sidaa ma dheereeye, ma soo dhacay dhayda kii siday. Mar hadduu oday Muuse soo booday, hadalba wuu hadhay, laakiin waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu maaragtay muxaafadnimo la soo laabto oo odayaasha dalka Soomaaliya yacnihii taariikhda ku leh ee yacni nabadeeyey, weliba doorkan meel adag bay ku jirtaa inuu halkaa ka saara ayaan horta Ilaahay uga rajaynayaa. Midda kale, Dufle iyo Daaci iyo Tarsan, saddexdaa ninna maalinna iyagoo dhaliil samaynaya maan arkin. Inay iyagu saddexduba soo wada baxaan waan jeclaan, laakiin waktigaan ogolayno dee waa la kala harayaa. Marka Xasan, su-aashu way kuu furantay.
Waayahay Maamo Faadumo Ibrahim, dabcan sidaad ka dhawaajisay, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waa uu kusoo baxay kursiga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan dad badan baa waxa ay muujinayeen walaac ku aadan dadka qaar ma soo bixi doonaan. Marka ma la oran karaa soo bixitaanka Muuse Suudi waxau qayb ka qaadanayaa in doorashadaasu ay noqoto mid daafuran oo loo wada dhan yahay?
Horta doorashadu inay daah furnayd ba waxaa kutusaya dee dhowr iyo 30 qof baaba ku tartamayey, gabdhaa wada tartamayey, gabadh iyo wiil baa wada tartamayey.
Waaya
Waana doorashadii koowaad ee ka dhacda aqalka sare Soomaaliya maamul goboleedada ee wax milxiisa wadanin iyo waanu tanaasulaya cududaha iyo dhoolaha laystusay, la iskaraacay. Marka cid kastoo soo baxda innaku waan la shaqaynaynaa, laakiin midh baa go'an in maanta dalku qusul meel adag buu ku jiraaye. Waa maalintii ciradu shaqaynaysaye, cirada Muuse walaalkayna shaqayso, inta kalena la jahaysanto, oo gaar ahaan magaalada Jawhar iyo Beledweyne dee dhankii madaxweynaha way kala xidhan yihiin oo madaxweyneha kama tegayo. Cali Guudlaawena waxa weeyaan shaksiga keliya ee madaxda maamul goboleedada ugu gobsan, waa ninka la yidhi Beledweyne kama soo dhigi kartid ee haddana dhabarka iyo qoorta u dhigtay inuu doorashadii aqalka sare diyaariyo. Oo weliba waad ogsoon tahay gobolkaasi Hirshabeelle iyo intaa isku fadhida waxaanay taagu hayn baa dhabarka laga saaro, waa 92 xildhibaan. War adduunyada Soomaaliya inay hore u socoto lama rabo.
Waayahay Faadumo, ugu dambeyntii marka doorashada ka dhacday Hirshabelle maxay aad is leedahay way uga bedelan tahay doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada kale? Sidoo kale waxaa jira maamul goboleedyada qaar oo xubnaha qaar ay u dhiman yihiin ama dhowr kursi ay u dhiman yihiin, kuwaana maxaa kula talinaysaa? Isbeddel noocee ah ayaana ka muuqanaya Hirshabelle doorashadeeda marka loo eego maamulada kale?
Horta waxaa la yidhi kulli sabiibaha waa fidiisaahi cuud. Adduunyada sabiib iyo timirta ugu macaan haddana midna qori baa laga tuura, midna laf. Wax kastoo macaan inay dhuuntaada wada cararaan ha eegin. Cid kastaa dhaliil bay yeelanaysaa, maantaba tan dhaliil baa loo helayaa annaga xagga yaga, laakiin way ka saxan tahay. Mar hadduu wax walba suubiyey, waad arkayseen Puntland inta gabdhaysa soo taagayeenba xitaa hadalkii aanay ku soo talagelin ay ku rafanayeen, ilaa waxaa niyadeedu rabtay ayaa laga hor joogsaday. Doorashadii meesha la yidhaahdo Jubbalandna la mid bay ahayd, laakiin taynu lahay way ugu xariirsan tahay. Waxay ahayd doorashadii maxaan ku rahaa Baydhabo, tanaa kasii xariirsan oo ka wanaagsan. Insha Allah Galmudugna wanaag baan ka rajaynaynaa. Salaamu calaykum dhammaantiin, maxaan ku idhahdaa Xasan iyo farsamo yaqaanada Soomaaliya dhammaan.
Waayahay, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Ibraahim oo ka mid ah saaxiibada sida qaaska ah mar walba uga qayb qaata barnaamijka Madasha Shacabka. Aad baan ugu mahad celinayaa waktigeeda qaaliga ay noo soo hortay. Waa hagaag, daawadayaasha ugu dambeeya, maadaama qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay, ayaan jaaniska siin doonaa haddii Rabbiga awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawadahan aan siiye markaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halka aad ku sugan tahay.
Magacaygu Maryan waaye, waxaan joogaa Sweden. Waan ku salaama wiilkayga Cadaani, waa mahadsan tahay.
Waayahay, soo dhawow bal marka doorashada Hirshabelle iyo aragtidaada ku aadan.
Doorashada Hirshabeelle, Guudlaawe horta ninkaasu nin ragadhe waa ninka nimanka u horreeya maamul goboleedyada, balse waxaa waaye doorashada hadda sidaan arkaya midda dambena mid khayran ka malaysanaynaa, laakiin midda kale qanjo ka guura kud u guur waaye, waa ciradii dalka dumiday.